Haddaa ii timaado, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan dabaylaha kaa raacinayo wax ku haya.
Insha Allah, inadeero.
7 cisho oo waxaan kuu samaynayaa cilaaj ah.
Yacni Qur'aan u akhrinaysa mise wax kala samaynaysaa?
Waxyaaba badan baan isku darayaa.
Maxaa kamid ah dee? Isii sheeg, walaa baqay hadartee.
Kuma sii sheegayo, ii imow, ha baqi.
Laakiin wax nin iyo naag ku saabsan maaha, soo maha?
Yiri, aniga waxaan joogaa waddan sharci leh. Wax nin iyo naag ku saabsan maxaa ka wadaa?
Haye, haye, Cumar, hadda iska sii ciidan la daweynayo.
Maxaa ka wadaa wax nin iyo naag ku saabsan?
Inaad aryaa iska ciideen war heedh. Haye, haye, maxaa anigay waalay?
Adiga iyo sagaalka nafoodba isa soo raaca.
Aniga?
Sagaalkaaga nafood.
Mid baan kugu biimeynaya inaad hor Ilaah bay ka tahay, sideedda kale hare.
Haye, taa markaan daweeyo kuwa kale haddana.
Dumar kale soo noqonaya hadday taasi faa'iido.
May, kuwa kalea wixii u keenaya dee isla markiiba waxba kama jirayaan. Sagaalkiinaba.
Waa soo laalaabanaya wallahi haddii taasi faa'iido.
Sagaalkiinaba isa soo raaca.
May, chance kama qaadan karo.
Su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo. Waagii horead guursatay, carruur ma dhashay? Okay, hadda waxaa u baahan tahay Soomaaliya markaad tagto. Waa iga dhab in adeer. Hadda Soomaaliya markaad tagto, nin in adeerkaaya oo Warsangeliya xalaal isku guursada, arooskiina anaa ka qayb qaadanaya. Waxaan uga qayb qaadanaya weliba kal iyo laab. Nin isguursada, waari maysida war ha kaa hara Kowsaray.
Waayo Warsangeli igu doortay ummadda kale?
Warsangeliga waxaan kuugu dooray, ma dhib badna.
Ya.
Ma dhib badna.
Already waa soo arkay, mar rabo in heerka ugu cesho mar kale sidiyaa soo guursaday.
Okay, waxaa guursataa, haddaadan Warsangeli guursanayn, waxaa guursataa Xamar inta tagtid nin gaal jecela.
Wax afkiisa garanaya rayo cuntadiisa. So waxaan guursanayaa at least mid ah ii sheegay, waxaan guursanayaa mid Habar Yoonisa, waxaan guursanayaa mid reer Bari ah, labada midu sad waxaan qof aan fahmayo luqadiisa, lahjadiisa, dhaqankiisa, kayga fahmaya, aan isu dhowna markaan Soomaaliya aadayo isku guri.
Waxaa rabtid guurso.
Haye, haye.
Waxaad guursataa nin gabar qiimaheed yaqaan, nin raga oo gabdhaha fahmi kara oo rag yaqaana oo aan kula xifaaltamin oo aan ku fiirsanoo ninkaa guurso.
Insha Allah. Insha Allah. Nadaro.
At least xataa laba cunug ama
Cumar, ciyaalka important ma aha, nadaro, wallahi.
No.
Qofkas wax important ma aha, wallahi aniga ma aha. Sida Already ya.
Horta dhegeyso. Dhegeyso.
Eh.
Uurka weliba adoo uur leh soo dhoof, soo laabo.
Yaa ila hayni marka haddaan uur yeesho kagan?
Adaa haysanaya, dhegeyso. Ilaahay ciyaalka dadka wuu ku irsaaqaa. Cabsidaa kaa ba'aysa, wehel baa helaysaa, waxaad ku mashquushaa helaysaa, wax aad entertainment ka dhigataa helaysaa. Cunuga markaa aragto kula qoslo oo dhiq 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 u yidhahdo, Pampers ka bedelayso, caafimaad baad ka qaadataa. Hadda waxa aad lifeka usoo gelayso oo aad dadka ula sheekaysanayso wehel baad ka dhiganaysaa. Caawa dhan waxaa rabtaa inaad life ku jirtid ilaa intaa ka daalayso si aa u seexato because of no, aniga igama qarin kartid. Adiga fiiri, xaalad waxaad ku jirtaa, marxalad waxaad ku jirtaa ee kelinimadu ay ku dhibtay. Kelinimadu qofka markay dhibto wuu baqaa. Aniga qolkayga Maariya igu imaan jirtay, Maariyadii cunuga laga qaadan jiray. Dadku may fahmi jirin, laakiin anigu waan fahmi jiray. Man tuuri jirin qolkayga saa u saaran tahay, way seexan jirtay. I understand inay qolkayga u timaado wehel. Daaqadaha u dhaqdhaqaaqi jiray, way baqi jirtay. Cidlada qofka bini aadankaa way dhibtaa.
Aniga ma dhibto, aniga wallahi waa jeclaa cidlada, inaad ero.
Yiri, waa isku adkaynta jooji.
Wallaahi wax kasta waan sheegaa, laakiin wallahi cidlada ma dhibto, waa jeclahay.
Yiri, is adkaynta jooji.
Haye.
Dad iska gadka jooji.
Haye.
Waxaa dadka ha u joojinin. Cidlada way ku dhibaysaa. Gurigaaga 150 decoration iyo sharaxaad baad ku samaysa. Halkaas ku dhejisay halkan waxaas waxaa kaa keenaya you don't have any entertainment. Waxaa ku mashquulshamaysa gurigaaga. I believe guri ka organize garaysan inuusan jirin. Gabdhaha caruurta leh gurigooda organize maaha because of they have something to do. Waxay ku mashquulaan bay haystaan. Laakiin adiga gurigaaga meel walba waxaa suran gambayaraha.
Aqaani.
Maxay isku ahaan jireen?
Haye, ma aqaani kuwa, inaad ero.
Saaxiib bay ahaan jireen.
Haye, dad aqaani maama, dad TikTok joogaa mise kuwa kale?
Dadka isdagaalay oo dhan tiri.
Haye, okay, labadaas waxaan laba aan garanayaan ku haya. Haye, iyo?
Dadka horta tiriya.
Waa wadnaa. Boqolkaasoo egan wax la tirinayo hadda laba ma yeeshay.
Gabadhaha had isku dhacno ma keena sirteeda. Yaa kula saaxiibaya ku aaminaya qofka marka adiga xogtaada hadda diyaarinaya waa saaxiibka hadda kula socda. Soo qorqora, soo qorqora dadkii isla socon jiray.
Okay, ii sheeg hadda. Anigu waxaan rabaa inaan laba kuu sheego, laba nin oo gifter ah cod iska duwa, labadaa ii sheeg. Oo maanta xasan Khalid la wareysanayay, laba nin, ninkii codkii bisada saaran jiray.
Ubax Guraya, Daahir Cali Sow saaxiib bay ahaan jireen, codad bay iska keenkeeneen. Haye, shalayto qofkii kula socday baa maanta adiga kaa ballaarinaya oo sirtaada keenaya.
Laakiin waay inaad waayo camal la'aan dadka haysaa.
Tiriya Jabre iyo Tamiim saaxiib bay ahaayeen.
Sax.
Aniga iyo Jinkay dheheen, Omar iyo Jinka. Aniga iyo Jinka goormaan saaxiibna?
Jinkaniyo ama jinkayga hadda ku sheegaya de jinkow.
Omar iyo Jinkay kuleeyihin. Jinka anuma cod baan ka soo duubay. Jinka, Jinku maba hadlee.
War ma jinkaygii dee Cumar Baro wiilka hadda ku sheegay Ciise Axmed baa.
Jirde Habi iyo Lucina.
Haye, sideed baynu hana. Haye.
Waxa dadka marka qofka aniga muhiimadayda hadalka u socda waxaa weeye qofka biri ku soo qarxinaya, qofkii biri kaa ballaarinaya, qofkii biri aakhira kuu diraya waa saaxiibka maanta kula socda.
Haye nadaaf. Hadda bilan baan u caabsay ugu jiraa gabar bilan la dhaho, gabar bilan la dhaho iyo mid arwaa la dhaho, wax kasta u sheego, laakiin iyagana waxaan u sheegaa waxa halka aan ka sheego, wax gaar uma sheego.
Marka aniga saaxiib ma lihi. Aniga saaxiib ma lihi.
Haye.
Aniga inta aan dadka kaga horeeya waxaa weeye I don't have friend. Qof haddaan saaxiib noqonnana markiiba waa isdagaalaynaa. Daahir Cali Sow iyo aniga saaxiib baan ahayn markaan Norway ka soo laabtay. Qolkiisa isla markiiba anaa la dagaalay.
Waayo?
Because of inaan isku raagayn baan ogaa.
Kaga horeeyey. Ruuxu garaacsanaa madaa kaga horreeyay ninka dagaalka?
Waa.
Waayo?
Qolkiisa inta ugu tagaan maaga waxaan ku yidhi, dadka maxaad xoolahooda u dhacdaa? Interview baan ka qaada. Isla markiibu dagaalkaygii bilaaba halkaas, dagaalkayga ku bilowda.
Yani meheradiisa buu ku furtay miya?
Waa arkay inuu igu warwareegayo, dagaal inuu noo cilaamisan doono waa ogaaday. Saaxiibtinimadii wixii oo dhan baa soo afjaray dam dagaal toosa. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay ahaa.
Waa ciyaaraysaa.
Haa, Farmaajo in adeerkiisu uga hiliyo codkiisa siiyey.
Dee taa dareensi baa isagaa hebel wax qabsaday.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo Puntland. Ma fahamti? Waxbarta lagama karo dadkan.
Waryaahe. Fanaan, ma i weydiin sababta laygu kaa dilay dartaa waqtigaas?
Maxay tahay sababta?
Horta bishii koowaad, bishii toddobaad kowdeedii waxaa noqday suicidal. Mataqaanaa qofka markuu ku fikero naftiisa inuu qaado?
Ha, suicidal.
Anoo ahaa suicidalka ah baa dhib arrinkaagu dhacay. TikTok baan subaxii soo geli jiray, ilaa habeenkii fadhin jiray. Hurdo laan baa igu dhacday, cunto laan baa igu dhacday. Qolkaygaasaan iska dhex fadhiya oo dadka u sheekeynaya oo marna ooynaya, ma fahantay? Anoo sidii iska ah ayaa maalin gurigaygina waa ka guuray, mogtahay? Guri waxaan degay anoo raba inaan hotel dego oo hotel ama jasi aan degi lahaa. Aniga dadka guriga ku jira, guriga dab xagga hoose kaga kacay, mogtahay? So waxa leeyahay waa ma dhow intuu gurigu guban dere haftu inaa waxa 3 isbuuc ka guudhaan gudihiis. Marka dadka waxa laga dejinaya ama jasi guri ah ama hotel. Kadibna habare waxay ugu tiri, habare waxa weeyaan gabar ah dar alle habaryar ah, okay, oo Abgaala oo aan isnaqaano markaas dee 20 sano cumro oo habaray dhihi jirtay. Iyadana waxaan bartay marka waxay ahayd 33, ana waxaan ahaa 16 sano. Adoo gabadhii ba gurigeeda iyo mid kale Cumar Axmed waxay ku tiri, guriga u guur, guriga u guur, lacag waxaan kule bilaash ku deg. Ana laakiin lacag baan la baxay yartay aan bixin jiray midka yar. Ana guriga iska deg, maan guriga soo galay baan waxaan ba noqday baa iga qabatay inaan dhinto. Baan guriga saa usoo galay, qolkayga iska kaleystay. War ma joogtaa dee? Anigu hawshii halkaygii arrinkayga ka xun yahay, maalin kasta dadka u sheego, dhaho inaan dhintaa rabaa, naftanoo macaanta insaan u qaadana ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan tago, fahmaysaa? Ba waxa arrinkaaga baa dhacay. Dadka waxay soo qoraa nacmo barbarax baa ku dhacay, nacmo barbarax oontayda haysato halka iska fadhiya, mogtahay, oo qiidhaysnahay dhowr isbuuc. Anoo sidii ah inaad rabo Cumar baa ku dhacay dheheen, gacan baa kusoo daran halkan leef ku jirtid, ma iga qabanin. Kadibna waa ixtiraamay, muu kugu soo celcelin Cumar.
Hoos baa u degay, cunto soo qaadanaya. Waxaan arkay camera lagaa duubay, video lagaa duubay, YouTube-ki lagu baashaalay, sidii dee filmi caam la daawanayo reerihii. Dee annaka hoos dhaaf dheer baan ahay. Waxaan maxaa daawanaysaa? Maxaa la qusuuslaysa hadda? Hayo wiilka kaga waxaan ku dhihi waa dabinaysa marka u horeysa. Duceeya hadday dhab idinka tahay dee, ma garanaysaa? Waxa la maxaa la qaylinaysaa? Hadday marsay dad dhan baa guriga inta ugu kala ku qaylinaya, maxaa la qaylinaysaa? Hadda waxaan ku dhahay okay, waan adarkay. Markii xigtana soo wiil Soomaali maaha, fanaankeena inaga dhan ka dhexeeya ahaa. Qosol meesha ma jirayo. Wixii soo dubay iyo qof ciwaanka soo duban mudka la booday, waa eeg qof reexaman uu qaday, buufis kalaaba i galay, jujujujujujujuju balaa akhriyay. Waxaa laygu yidhi ma waa jecel lahay, way dejiyey. Horta waa wiilkayagii, waanu jecel lahay. Waxaan daa jeceshahay hadda Oslo jooga. Horta maxay dhihi jirtaa? Qaata diyaaraday run ka tahay. Muka tijaabayga ahayd mugta inaan eego waxaan run ka tahay in kale. Aduu calaa kulli xaal waxaa laygu yidhi dee anagu ma naqaan soo qaadanaa. Ok, way hadda aniga ii gooyanaan baxaya. Waxaas waxay ka tahay inaan eego wax dadka kale sababta u khusuus leeyahay, ma garanaysaa inaad
Adigu Oslo ma joogtid miyaa?
Ya, aniga Oslo ma degna, waxaan deganahay meel la dhaho Kristiansand.
Anigaa habeen gurigaaga anoo hoos maraya la i tusay gurigaaga.
Inaad guri beerana kawsarta ku badan yahay magaalada. Taydi jinka aragta, taydi ma arkina.
Hawsartii belada ahayd baa degan baa leeyahay.
Waa beento. Kawsar waxay jirta sagaal nafaan ahay. Kawsarta lagu tusay waa tii jinka ahayd, tii biniaadamka maa. Tii biniaadamka waxay ku nooshahay magaalada ee kow soo degtay 20 sano kahor, 21 sano kahor.
See sagaal naf u taha?
Hadda wuxuu rabta ku sheegsan la garaacay ee sug. Adoo habeenka waa carar, waxaan waa idinka guuraya, waan guuraya dhidhidhi. Qolkayga aaday, qolkii anuu saaran ba haddana lifeka soo galay, hotel raadsanaya. Markaan lifeka soo galay, mid habaar qaba oo qani la dhaho wuxuu igu dhahay maama Faranka baa dhimatay. Halkan heesta maakhirin uu ku xijiyey dadka kumatinaa caadiska ila qofka waxaan dhibaataysan markay hore dhibkayga hore watay soo maha walaalo. Haddana dadku soo qayliyey. Halkiiba maxaan ku leeyahay, waxay noqotay inaan raadiyo gabar aan aqaano oo maama Faranka la barkada haysay. Balaayaan galay halka, waa iska waa ku gabcay, waa toddobadii, waa jimce, waa ku gabcay. Markaa meeshayd ku gabcay, hoteelkii ma aadin. Suux intaa soo kacay oo lifekayga furtay baa waxaan dhahay shaah baan karsanaya, dadkii waa hurda. Cumar Barbarow, qof way buurneed, habar yar lanjiros usaa usoo cararaysa, dig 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 baa iga hortimi. Life baan ku jiraa, 150 qof oo yar bay daawanaysaa. Mafta layga guuray, aabahaya Daaroodba was qabxad yahay, minanka Daarood baa is Hawiya iska lehe. Ana Axmed inay baraanka ka tahay ama waxaas way waalatay, ma garanaysaa? Qof noocaa ma aha. Waxay noqotay inaan iska cesho, inaan wejiga wax lagaga dhufo, aan iska ilaaliyo, mogtahay inaad rabo habbaan siiyo. Waxaan ku habar yar, lifeaan saaranahay, lifeka waad nacab tahay, right? Camera ii furan, ilaa habeen ku dhashaday dilaysa gadaal igu dilo, dee dadka agtooda igu dilin. Alaabtaydii saa loo ququbay, Cumar Barbaro, koobabkaygii, bahaladaydii. Anigu wax kaaliyan wataa, mogtahay, sideedaba in hoos ay ugu xidhan tahay, inay in yaroo heer saraa kore ay saaran tahay, laambadan timaha ka shidan jiray, taas baa u baqay, iyo moobilkaygii, labadaasaa ilaashtay. Adigu calaa kulli xaal alaabta banaanka laygu qubay, bax baa lagu yidhi. Guriga kale kala baxiyey, gurigii already kale baa soo bixiyey kowd bisha weeye toddobaad, xilligan wax way dhammaadkii toddobaad, mafahmaysaa? Kiradii already laba anoo ogeyn laba jeer xitaa bixiyey. Waxa la yidhi waa baxaysaa, waqtigu waa samad, guryo lama helo, hoteelo lama helo. War adigu alaabteeda waa urursaday. Lifeki alxamdulilah waan damiyey, wuu damay dee, telefoonka la tutuurayey in adeer hooya way daawanays, inkaaraa dhacday. Waan soo guuray, Cumar Barbarow. Markaas baan wixii aan ka baqayay banaankii Magnuska arki jiray, wixii horta iga haadeen ya.
Sheekadaadu shortcut mala miyaa?
Taada waa dhegeysanayna, tayda kuma socdo miya?
Taydu way soo gaabnayd dee, way jarjarmaysa, taadu maba kala go'aysa.
Tayda lama fahmi karo, haddana waa gidhaan saas u socotaa. Adi caa kulli xaway dhamaatay. Cumar Barbarow, habartii dishay, khayr Allah siiyo, sababtoo ah culayskii banaankii bay iga qaaday.
Adeer, waa ku mahadsantahay. Anigu waa kuu dagaalami lahaa, dartaana waa la ii dili lahaa. Adeertay baa tahay. Hadda waa kaa tegaya, waxaan kaaga tegayaa.
Ma dhegi kadhid, ima saarnay markayga horena, Cumar Barow.
Waa kaa digayaa, fiiri.
Ima saarnay, waa baxayaa dheh, waa degaya, ha igu dhihin adeer gacaliya.
Ma saarnayn, maxaa ka wadaa?
Dee qofka waa degaya, qofka dusha ka saarantaa lagu dhahaa le.
Haddaad rabto dawo oo caadiya oo aan caadi kuu daweynayana, tigid soo gooso, ii imow. Anigu Norway ma imaanaye.
Maxaa samaynaysaa kala?
Waa ku daweynayaa.
Day doonaysaa?
Si caadiyan kuu daweynayaa.
Qaad miyay cunaynaa hadda waxaad daa sheegaysa? Hadda meel waan ku qorto, wallahi marka Afrika tago waa samaynayaa. Adigu dha islaan lacag fadhiso, weli life aan soo geliya maantaas.
Ma qaldan horta.
Eh.
Caadi baan kuu daweynayaa, tigid soo gooso, ii imow. Wiig baa ila joogaysaa, wiigaas wax walba oo ku haya caadi baan kaaga saaraya.
Okay, hotel baan degay, marka banaanka ku arkay isku arkayna.
Hadda aniga markii la ordisiinahayay waa la igaaday, waxaa la igu gaaday aqoon ma lahayn, cilmi ma lahayn, laakiin hadda aniga Baa dadka daweeya.
Haye naadiro, haye, ballan. Marka Afrika soo laabtay, hadda Afrika u socdaa.
Hadda anaa dadka daweeya.
Haye, ma wallahi waa imanaya Cumaro.